Wadada maal.
Adma wadadaas wadada.
Iyada waa naga dhexaysaa.
Haye.
Marka say ugu tuuray waddada.
Maxaa kululaanaysaa?
Waxaan kululaana nin haddaba saan eh oo waddadan dadkoo dhan ay ka dhexayso saan u wasaqaynayo. Marka guri aad isla tagtid, gurigaa muxuu ku samayn karaa ninkaan?
Aloor wasaq zaid uu dhigaa.
Okay, waddadii lala lahayo wasaqeeyey, kaas wuxuu leeyahay gurigee waay, maxaa kaa quseeya? Kaaba waxaan kuu sheegaa, nin weynaa tahay, saan khalad waa. Hadhowdiina waxaad rabtaa inaad dhahdid waddan aan wasaq ahayn aan joogaa. Waddankaaga dad aada nadiifsan waa ku nadiifinayo.
Wadanka adma iskale.
Dagaalka jooji, ninkaa wuu kaa saxan yahay. Baby, qashinkeena aruursaneynaa.
See waa nin weynaa tahay, xishow adag.
Ku foga maanta gabar madaxeeda.
Haa, meesha loogu talagalay gee, walaalkey.
Fiiri, wadanka haddii shuruucdiisa aan la dhowrno, nadaafadiisa aan la dhowrno, see ku qurux badnaana?
Kan saqjaan waa maleha.
Mar walba waxaad ogaataa nadaafadda waddankaaga mas'uuliyad dhinaca kaa saaran. Adiga bilaaw si lagugu daydo. Yaabay walaa, ninka korontada qoraya ahay, gudaha ma soo gali karaa? Hal daqiiqo. Ninka korontada qoraya waa isxijaaba.
Yaaqa jalbaab ma ii dhaway ninka korontada leh moo ha iska soo gal, wax mana dhibaayo, nin kale uma leeyahay.
Ninka korontada qoraya wax ma naga dhibaya ah? Sabab maxaa dhacay? Nin rag moo ninkan waryaa waa idin darantiin, xijaab gashta waryaa, is astur waryaa. Maxaa dhacay? Ninka korontada qoraya nin ma aha? Soor walaalkeyga, dumarku waa iska og tahay, ragga biyaha qoro, ragga korontada qoro, ragga kaamiriistayaalka agtooda rag ma baka ahabo. Marka ha u bixin. Khalaasay, maxaa culeyskiisa asnoo dilaa? Geedkan waa iska gooha, khalaas, waa duugaa marka, waa duugaa bas. Aabbo basteeya ay naagka igu dar. Intaasoo sanaan lacag kaa bixinaya inaad wax baratisaan ku ogaado. Alifbeet igu weydii, alifbeetaan kugu jawaabaa: ba, ta, ja, xa. Come on. Okay, Batuul igu dar aabbo. Tabar uma haysid, jinniyan ku ridaa, xaaray kaa keenay, khayliyaan ka keenaa, dushaa ka dhididay. Wallaahi ragaan ahay isku kalsoon. Sabiil naageed jinniyaa ka ordi, shunsaan eber ugu dhigaa, dhaadhaanay kaa dhigay, calaa calaan ka keenaa, geesgeesaa u socoyay. Wallaahi faruurahan ka horinaa, faruurahaaga been kuu sheegin, kastuumadeeday ka orday, labalaba amay kaa keentaa, miir beelaan ku ridaa. Naa iga deg amaa dhahdaa, wiifo camalaan ugu wareejinaa, hadhow hooyooy amaa dhahdaa. Yasir Allah, yaab maa aragti yaasiinka muku saaraaye. Warnada.
Alla, ciyaal suuqa muxuu kugu dhagan yahay?
Adi wax ma ogide, iska aamus. Ninkan aabbaheega waay, waa naga soo dhuuntay.
Ilmahayga dhegeysta, ana meesha aan ka shaqeeyahay waay meeshaan qoftaan badrooniday waay.
Ha aabba, shaqaynaysa miyaa? Raali noq, anaga ma ogeen walaa, laakiin haddaa shaqaynay shaqadaa iska wada.
War adinka ciyaalo wax ma ogidin, aabbihiina shaqadan boojada been waa, hal xaba maka jiraan. Biisada meesha cusub hadda la furay oo maalin walba naakeesaya eena keena.
Walaa soo dhawaada.
Aabbihiina waa kana, maalin walba intuu imaadiyaa.
Maqaayadda Pizza Inn waxay leedahay qeyb PlayStationka lagu cayaaro, PlayStation 5 iyo laadhuuga. Waxay kaloo leedahay qolal VIP ah, fadhiyaala, TV na ku jira, iyo qolal loogu talagalay romantiga, iyo meel lagu duubta Snapchatka iyo sawirada loogu talagalay. Waxay kaloo leedahay maqaayad aad iyo aad u raashin macaan. Maqaayadda Pizza Inn waxay ku taalaa Xaaji Baasto, dhabarka dambe ee jaamacadda Hope. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir 0617748721. Pizza Inn.
Xabiisa ii jeclaato, wax baa kuu soo iibiyey.
Aniga ubax ma u baahni, hal qofoodna ma jeclaanaya, waa labayna, waa saddexina, waana afarayna. Haddaad masiirtir weydiinaysadna indhahan kaaga dhufanaa.
Yo, ninka caloolweynkan faaniyo maseer tiran ku siiyaa, lacagtaas saas u badan inta keenaya.
Adaa baqadi jirtee, naag inaa masiirtirtid ma ada awoodaa?
Tasna waa u baahanay meerkayga, $400 buu hadda isii.
Adiga 400 waa kaya, inaan naag guursadana ma kaadli kartid. Ajaysan tuunji kaale bas, shaarbaha le ii taa bas. Waree dhuusaay, inta imaw sankaaga ka dheelsii bas, meel xaarba wax kusoo dhedheel.
Mudan, laakiin lacagtan saa u tirada badan intee ka keentay?
Macquul ma aha ninoo lacagtan saa u tirada badan intee ka keentay? Noo sheeg, saaxaawo.
Wallahi mid kale aan kugu celinaa. Wallahi intaan iyo in ka badanba waxaan ka shaqeeyay 1xBetka. Idinka haddaad ku daalantihiin ama aad ku dhibtooteen, iska daliid akoonkii hore, furo akoon cusub, promo codekiisa uu yahay Ababa 252 oo fara waaweyn ah, kadib si aad u
Ya qoftaas qoftaa ka gaaday miyaa mise indhahayga waay? Indhahayga maan alla socod wanaagaa i dilay. Suga daba kacay. Inteed gantahay miya? Meeshaad jama beriya u maana. Wasku soo diyaari qofta. Fanaan cusub hal door joogtaa usoo gashtay. Maxaa kugu dhaca adiga?
Inta sotanaya.
Intaa kasoo noqon rabaa.
Odaygaan saaxiibtoona dhow maxaa waaye? Odaygaan midkaa kusoo canbixi lahaaybo.
Sidee amar la'aanta lagu bixi kartaa?
Odayga caloosha dhiisha leh. Inaa korkaa kan maarta adi.
War ah.
Iska daa xayuu odayga anaa ku filinle. Yaa ku dhaa gabadhaan saan qurux badan. Maya alla oday oo daalan.
Aabahee waaye.
Sodogee miya? Sodogee qurux badan taclool waalin loo qabtaay.
Hal arbaaxsho fici camal ay u dhufanee. Sodogee waa qurux badan tahay. Faasho meerda waaxid. Maxay ii gadhay baashiis? Ornaya xaro. Faashada meerda waaxid.
Soo dhawaada, maxaa laidinka caawiyaa?
Garsoore, qof walboo bini aadana ceeb uu leeyahay. Ilaa haddeer ani ceebteeda qof ii sheegta weli ma arkin. Ee adima ii sheegi kartaa ceebteeda?
Haddaba xaaskaaga ku ag fadhida hal ceeb ay leedahay noo sheeg, ayadaa kadib ceebahaadoo dhan sheegaysay.
Garsoore, xaaskeyga ceebo ma leh, laakiin raashinkeeda khash walaaq ah, nooc nooc kale ah.
Noocaasaa taamiya anaaba adiga wax iga sheegaya. Tan koowaad, markaa casheenaa adoo gacmahaaga iska dhaqanaa sariirtii soo seexataa. Tan labaad, habeenkii markaa seexatid waayeel camal aa u quurisaa. Tan saddexaad, markaa seexan dhuusaha nafta iigu keentay. Tan afaraad, romantic ma tihid, diluwa raaxad igaaga qaaday.
Bas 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 bas, hal ceeb lee sheegi, 100 ceeba sheegaysaa. Garsoore, adina waa mahadsan tahay. Allaanku baashaal adee kuwa taalaa.
Dhowr qofoodan ani aan kala xukumiyey, lacagtaan saan u badanna malaysii jirin. Nin oo lacagaa intay kaaga yimaadaan adig?
Waxaan ku rafaaday 1xBet, waxaan soo degsaday Melbet iyo Badweyne. Lacagtaan saan badan asiga ayaan ka sameeyey.
1xBet waa uu ku daalam iyo geemamkiisa. Hadda waxa kaliya mudan in la isticmaalo wuxuu yahay Melbet iyo Badweyner. Lacagahaagana si fudud oo weliba dhaqsi ah waxaa kuugu sarfayo Deco Exchange.
Oo promo codekiisa yahay Deco 24. Haddaad wax ka sarfanin inayaniyo taalahay.
Deco Exchange wuxuu ku sarifayaa Betwinner iyo Melbet. Kala xiriir nambarka 0906856795.
Aboobi abaayo, muuqaalka loo fiisaarano.
Raxiimo, 25 senti ii tuur.
Insha Allah, marka caan naqda ku tuurano.
Raxiima, cayaalka xaafad dhan baaskiilay gateen, baaskiil iigad.
Diyaar waa, laakiin marka caan naqda ku gadaano.
Raxiima, maalmahan doora ma cunin, dooraa rabaani.
Insha Allah, doorada marka caan naqda ku gadaano.
Raxiima, 5 maalin ma qabaysanin, saabuun le iigad.
Acuud billaah, aad war dhan ma maqleys miya? Waxaas dhan marka caan naqda ku gadaano.
Adiga kaale horta, yaa caankaa dhigaayo?
Soomaali weynaa iga dhigaysa noo.
Raxiima, Ilaahay ka cabsee, hal shay xataa ma iigadi kartid?
Hal shay basaa kuu gadi karaa noo.
Yes, maxaa waaye noo?
Xafaayad lambar 4 waaye noo.